Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ahayd xuska Sheekh Cabduqaadir Jaylaani, iyadoo ay kasoo qeyb galeen culimaa udiinka suufiyada inta badan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdiraxiim Ceelaawe ayaa ka qeyb galay siyaaradaasi, warkan ayuuna nooga soo diray.
Munaasabadani lagu xusayay siyaarada Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, culamaa udiin, dariiqada suufiyada, arday, haween iyo marti sharaf kale. Dadka munaasabadda xuska kasoo qayb galay ayaa ka badnaa 3000 oo qofood. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Xuseen.
Waxaa la yidhaahdaa oo la ictibaariyaa awalan dariiqatu alqaadiriya inay ka soo gashay xagga Saaxil, inay ka soo gashay baa la sheegaa, ama a idhaahdo dhanka Etoobiya iyo xaggeeda inay ka soo bilaabatay, sida ay islaamkaba awalba ugu soo bilowday. Maxaa yeelay waxaa la ictibaariyaa alqutb rabbaani ashariif Abubakar Cabdullaahi Alcaydaruusi almutawafa, sheekha la yidhaahdo Shariif Alcaydaruus ee la oofsaday 1503, waa awalu mu'asasa dariiqati alqaadiriya fi Somaal. Taariikhda haddaad dib u raacdaan waad helaysaan. Uma waxaa la sheegay asheekh shahiir bin Xuseen Nuur oo loo yaqaano Sheekh Xuseen Baali, ee asagana ardu Ciraaq ka yimid, ayaa markii hore dariiqada asal ahaan meeshaasi ka soo geliyey, meeshuu hadda degan yahay keenay, Baqdaad ka yimid.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Soomo oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dariiqada suufiyada looga baahan yahay in hoggaanka dalka ay qabtaan.
Waxaan rabaa caadaadka u laabanaya dalku wuxuu kharibay oo baaba'ay haddii laga tegay manaaqibkii, haddii laga tegay salligii, haddii laga tegay qur-aankii, haddii laga tegay in si weyn loo mawluudo. Beriha muga nuuraa soo bilaabtay, mawluudkaa soo laabtay. Galabta ma ballan qaadaynaa inaan manaaqibka kulligayna soo nooleehayna iyo tasbiixda adkaarta owliyada dhammaantood? Ballan ma tahay? Ilaahu dalkayna muga walaalada iyo bidcada iyo dhibaatada ka xurey, aamiinah. Ilaahu midnamana sii, aamiinah. Dowladdayna Allah noo adkay, aamiinah. Waxaan u baahannahay oo warkayga ku khatima, 24 saac saar la ahaa ma karee, waxaa da ka dambeeya waxa dalka hogaaminaya 99% waa adinkay, waa suufiyo mayra.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Bakhdaadi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la weyneeyo xuska Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani.
Waxaa aad iyo aad sharaf iigu ah kulankan inaan iskugu nimaanno annagoo xusayna Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Xuska Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani la xusaya macnihiisu waxa weeye in Sheekh Cabdulqaadir la xasuusto, la yidhaahdo man Sheekh Cabdulqaadir yuu ahaa, Sheekh Cabdulqaadir muxuu qabtay, Sheekh Cabdulqaadir maxaan uga dayannaa, muxuu dowruu leeyahay, si loogu daydo Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Waxa weeye Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani markaas ficilkiisii iyo falkiisii baa waxaa lagu dabaqayaa waaqica ummaddu markaasay ku jirto. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani dowrkiisii maalin ay caalamka islaamka uga baahi badan yahay ma jirto maanta. Dhinacyo badan baa jira caalamul islaami meesha uu maanta marayo oo kale asagoo maraya buu Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani soo baxay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya Ahlu Sunna la-aanteed aysan shaqay karin.
Maanta inaan weyneyno siyaaradii Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani ayaan isugu nimid. Wax badan oo faa'iide ah oo aqoon ah na waa ka faa'iidaysanay. Taariikhdii intii taqaanayna waa taqaanay, in badanna waxbay ka faa'iidaysteen. Waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca dowlad la'aan waxa weeye ma socon karayso, dowladduna Ahlusunna Waljamaaca la'aanteed ma socon karayso. Waa la soo wada halgamay, waxa weeye dowladnimadii waa la soo wada dhisay, xornimadii qarankan haddee laysku sheegi maayo oo cidda keentay iyo culimmadii keentay iyo shuyuukhdii waxa weeye soo samaysay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.